Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka Wadaniga Soomaaliyeed wuxuu had iyo jeer diyaariyaa barnaamijyo wacyigelin ah oo shacabka Soomaaliyeed uu usoo gudbinayo, taasoo la rabo shacabka si ay u fahmaan jahwareerka muddada 21-ka sano ku jiray. Barnaamijkeenan maanta aan diyaarinayno waxaa yidhahdaa Xog Waran. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano qalalaasaha ka jiro baarlamaanka dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya, maadaama ay tahay hay-addii sharci dejinta, dadkii hay-addii ilaalin lahayd sharciga waddanka. Marka barnaamijkan waxaa socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Jaamac, magaalada Toronto, dalka Canada joogo, iyo Zahra oo Holland joogto. Zahra, ma ku jirtaa?
Ha, waa ku jiraa, si fiican baan ku maqlaya, Cabdullahi Jaamac.
Waxaa kaloo marti noo ah Bashiir Sheekh Maxamuud oo rugcadaa siyaasi ah oo diblomaasi horena ahaa, qayladhaan iyo baaqi badanna shacabka Soomaaliyeed u jeediyey, taasoo oo dadka ku baraaruginayo khiyaamada wadamada raba inay boobaan badda iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Bashiir, waa ku jirtaa soomaa?
Ha, waa ku jiraa, waana idin wada salaamay.
Maanta waxaa marti noo ah saddex xildhibaan oo dowladda federaalka kumeel gaarka ka tirsan baarlamaanka, iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan saddexdoodaba waa looyaro, waa garyaqaano, waa aqoon-yahaniin, waana waxay ka tirsan yihiin guddiga dastuurka. Xildhibaan Sheegow, Cabdullaahi Maxamed Sheegow, waana maqlaysaa soo maa? Sheegow, ma ku jirtaa?
Waa ku maqlaa, Cabdullaahi. Bashiirna haddaan gartay, Bashiirna waa salaama, waa uga faa'iidaysanaa fursadaan. Bashiir Sheekh Maxamuud, ninkii aan wada difaaci jirnay badda.
Ha, waxaa kaloo maanta xildhibaanada martida noo ah kamid ah Cali Ismaaciil Cabdi oo garyaqaan ah, guddiga dastuur ku jiro, muddo dheerna xildhibaan soo ahaa. Cali Ismaaciil, waana maqlay soo maa?
Halo.
Halo, Cali Ismaaciil.
Cali Ismaaciil wey.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka Xog Waran, Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xildhibaan Aadan Siciid. Aadan, waana maqlay soo maa? Ha, waa mahadsantihiin saddexda xildhibaan, waktigiina qaaliga ah idinkoo mashquul ah, ummadda Soomaaliyeedna howl fara badan u wada, waktiga aana siiseen, fursadda aana siiseen inaan idin wareysano, waxna idinka weydiino qalalaasaha soo kordhay baarlamaanka. Guddoomiyahana waa wada hadalnay, waana salaameynaa guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Nuno. Marka waxaan bilaabeynaa, walaal, su-aalihii aan idin weydiin lahayn. Marka sida aad la socotaan, baarlamaanka federaalka kumeel gaarka Soomaaliya wuxuu kamid yahay hay-adaha dastuurka ka jira waddanka. Baarlamaankana waajibaadkiisa wuxuu yahay inay u shaqeeyaan sida ay u shaqeeyaan hay-adaha kale, sida madaxweynaha, golaha wasiirada, maxkamadda sare. Waxaa dhacday baarlamaankii howlahoodii inuu socon waaye. Marka wax ma nooga sheegi kartaa sababta keentay baarlamaanka inay howl maalmeedkoodii maalin walba ay wadan waayaan?
Okay, su-aashu marka waxaa weeyaan, maxaa maadaama baarlamaanku uu yahay hay-adaha ka mid yahay hay-adaha dastuuriga dalka, oo weliba uu yahay asaga saldhig, maadaama dawladdu ay tahay dowlad ka dhisan baarlamaanka, maxaa sababay in baarlamaanku gudan waayo xilkiisii hawleed? Saas miyaa su-aasha?
Ha, taas waa su-aasha. Taasna ma sabab ma u tahay kala jabka baarlamaanka uu ku dhacay labada garab?
Inkaada laba garab ha aadin adiga, laba garab iyo xaggaa ku horgina. Waxaa su-aashu waxaa weeyaan si aan weydiinin sooma?
Ha, su-aasha waa taas.
Ya, inta su-aasha lagaga jawaabaya.
Haye.
Marka ugu horeysa, wax laba garab la yidhaahdo ee halkan baarlamaanka dhexdiisa ka jira ma jiraan. Waa arrin la buunbuuniyey, arrin la qalday weeye, arrin laga been sheegay weye. Markaan usoo noqdo su-aasha, Wuxuu baarlamaanku u gudan waayey xilkiisa. Waxaa arrintaas waxbaa ka jiray, waxaana kow ka ahaa arrin waxay ahayd ku dhacday maamul xumo ka jirtay guddoonka baarlamaanka. Taas ayaana keentay baarlamaanka inuu dib arrintiisa u abaabulo, dib uu barnaamijkiisa u habeeyo. Kadibna waxay ula muuqatay baarlamaanka in maamul xumada jirta si wax looga qabto la bedelo guddoonkii jiray. Waxaa weeyaan sababo badan baa jira, adeg 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inaan kugu sheego ruuxayga ma jecli, waa laygaga dambeeya. Laakiin waxaa weeyaan qaab maamul oo ah in baarlamaanku oo ah hay'adda aasaasiga dastuurka, waxaa leeyahay hay'adaha dastuurka ah, say u gutaan xilkooda in ay helaan qaab iyo nidaam maamul oo ay ku gutaan howl maalmeedkooda. Saasaan soo malaynaya, sooma?
Si fiican.
Okay, sidaas awgeed ayay ku timid arrinta ah bedelka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaas waxa weeye waa layga dambeeya, waa lagu fasiri doonaa, laakiin waxaan kaaga sheegayaa ma jiraan wax gardo la yidhaahdo. Waxaa weeyaan baarlamaanku waa fadhiisay, qawaaniin badan buu codsaday, nidaamyaal badan buu raacay, guddoonka waa loo gudbiyey, guddoonka waa ka dhagacadeegeen, hawshii waa ka socon weysay. Kabacdina baarlamaanka wuxuu go'aansaday in uu xilka ka wareejiyo guddoonka ee uu doorto guddoonka kale si hawsha u socoto. Marka saasaa keentay wax laba garab la yidhaahdo iyo hadda wax taagan midna male. Waxaa maqasheen waa la isku yahay baarlamaanka kan baa ka dhacday, waxbaa si noqday. Waa jirtay baarlamaanka dhexdiisa in khayra ka dhacday, in gacanqaad ka dhacay, waayo markasta waxaa jirta dad yar oo aan badnayn kala fasilisa oo loo adeegsanayo inay ay fuliyaan hawlo ka soo horjeeda maxaa la yidhahdaa horumarka ama qalab.
Xildhibaan, waa u soo noqonaynaa maalinta doorashada. Su-aasha haddaan wax yar su-aal kugu daro, macnaha waxay tahay baarlamaanku wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo iyo xogheeno iyo xildhibaano ayaa waajibkooda waxay tahay maalin walba inay shaqeeyaan, howl maalmoodkoodana wataan. Marka idinkoo shaqeynayo, howl maalmeedkoodii wato, shirarkiinii wato, barnaamijyadiini diyaarsanayo, miyaa caqabad oo xagga hoggaanka idinkaga timid, mise howl maalmeedkiinii iyo guddoonsay shaqadiinii dhanba ayaaba qabsan weyseenba, waa isu imaan weyseen?
Waxaa weeyaan aan ku sheego horta, aan ku kala caddeeyo waxa la yidhaahdo guddi iyo waxa la yidhaahdo baarlamaanka guud iyo hawsha. Guddigu wuxuu saaran yahay hawlo guddiyaal badan waaye, hawlo kala duwan ee farsamo ayay wuxuu saaran yahay. Hawlahaas waxay ku soo celinayaan oo go'aan ka gaarayo oo nidaaminayo oo sharciyeynaya waa un golaha guud ee baarlamaanka. Xiriirkooda iyo mataqaana soo jeedintooda iyo mataqaana tashigooda waxaa iskale guddoonka. Guddoonka ayay tahay inuu u soo gudbiyo baarlamaanka. Saasaan maleyna ya. Haddii marka ay suurtoobi weyso guddoonkii iyo inay wada shaqayn waayaan guddiyadii, haddii ay dhacdo in guddoonkii sidii qaabku ahaa baarlamaanka u soo gudbin waxyaalihii iyo barnaamijkii jiray, waxaa imaanaya waxa la yidhahdo communication breakdown. Waxaa imaanaya maaragtay in shaqadii ay istaagto oo ay socon weyso. Saasaan malayna ya.
Haye,
Markaas nala socotaa horta intaa.
Waa kula soconnaa xildhibaan, si fiican.
Sidaas awgeed ayaa waxaa dhacday guddoonkii iyo baarlamaankii in ay wada shaqayn toosa oo hagaagto oo hawsha ku socoto ay dhex mari kari weydo. Taas oo loo arkay inuu sabab u yahay guddoonka. Wadatashi dheer kabacdi, sharciyaal la xuskeeyo kabacdi, nidaamkoo dib loogu laabto kabacdi, latashi hay'adaha kala dastuuriga kabacdi, waxaa la go'aansaday in la badbado guddoonka.
Guddoomiyaha.
Wax kale oo meeshan oo dhibaataa ama oo cid loogu dan lahaa ama wax dhibaataha jiray oo aan ahayn intaan ma jirin. Intaas aniga kaga baxaya. La hadlo, maxaa la yidhahdaa, ninka labada xildhibaan oo kale oo looyarada ayaa guddiga dastuurka ka mid ah, ayagaa faahfaahinta waxaan ka keena.
Waayo, xildhibaan kale, magacaaga ku bilow.
Cabdullaahi, Abukaata Maxamed Nuur Sheegowa, mar kale waa idin salaamay.
Hay.
Waa mahadsantahay.
Sida saaxiibkeyga u tilmaamaya, waxaad ogtahay dowladeenan, dowladda federaalka meel gaarka, waxay ku dhisan tahay nidaamka barlamentariga ah. Dalku wuxuu leeyahay shuruuc, waxaana ugu sareeya axdiga federaalka meel gaarka ah. Axdiga wuxuu hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka meel gaarka hay'ad walba siinayaa waajibaad u gaara iyo madax banaani u gaara. Waxaad ogtahay hay'addan aan ka midnahay waa hay'adda baarlamaanka ama golaha shacabka, baarlamaanka federaalka meel gaarka. Axdiga federaalka meel gaarka wuxuu siinayaa waajibaad ah in iyadu ay tahay hay'addii ugu sareysay ee sharci dejinta dalka. Xukuumadii oo ah golaha fulinta waxay ku dhismataa kalsoonida baarlamaanka uu siiyo. Madaxweynuhu wuxuu ku yimaadaa doorasho baarlamaanka uu doorto. Guddoonka baarlamaankuna waxay ku yimaadaan doorasho ay baarlamaanku doortaan. Saa daraadeed baarlamaanku wuxuu leeyahay, marka laga soo tago axdiga, xeeroosaad uu gudaha baarlamaanka ku maamulo oo uu ku shaqeeyo. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu leeyahay 27 guddi hoosaada oo u dhigmaa. Guddiyadaas waxay la shaqeynayaan hay'adda fulinta qeybaheeda kala duwan ee wasaaradaha. Guddi kastaba wuxuu u xilsaanayaa marka uu magaca la wadaagaa wasaarad markaa jirto, sida guddiga amnigoo kale wuxuu xiriir shaqo iyo kormeer iyo control buu ku leeyahay wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Sidoo kale guddiga aan xubinta kaayo, guddiga dastuurka iyo arrimaha federaalka baarlamaanka, wuxuu la xisaabtamaa kormeerna ku leeyahay wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mar haddii marka uu qaanuunku sidaa wax u kala tilmaamayo, waxaa la rabaa in mas'uuliyaddii dalka kan shalay loo qaaday, axdiga federaalka kumeel gaarkana loogu dhaartay, in loo fuliyo sida axdiga uu tilmaamayo.
Marka maxkamadda sarena waxa waaye way ka sareysaa, soo maa?
Waa run oo su'aasha saan rabaa inaan dhexgalo marka saaxiibkay aan sii dhamaystiro ahayd, muxuu baarlamaanku waajibkiisa u gudan waayo? Sidaad ogtahay, baarlamaanku wuxuu leeyahay guddoon. Guddoonka wuxuu xeeroosaadku siinayaa waajib ah inuu socodsiiyo howlaha baarlamaanka, soo diyaariyo ajendooyinka baarlamaanka, gudeeyo fadhiyada baarlamaanka, wargeliyo golaha baarlamaanka maalmaha fadhiyada ay jiraan iyo saacadaha la soo xaadirayo fadhiga. Xeeroosaadku sidaa markuu u qeexaayo guddoonka waajibkiisa, waxaa xaq loogu leeyahay oo mar haddii qofku waajib uu qaado wuxuu yeelanaa xuquuq. Aniga haddii waajibkaas uu saare xeeroosaadku ah inaan guddoonka kaga warsugo soo diyaarinta ajendooyinka baarlamaanka, muddoynta kalfadhiyada baarlamaanka, anigoo ah xubin ka mid a golahii baarlamaanka, waxaan xaq ku yeelanaa guddoonka. Waxaad og tahay in fadhi ka mid ah fadhiyadii baarlamaanka, baarlamaanku uu go'aansaday in wiigiiba 3 maalmood uu baarlamaanku fadhiisto, sida fadhiyada baarlamaankana ay socdaan. Halka aad leedahay muxuu u gudan waayo baarlamaanku waajibaadkiisii, halkaasay ka soo bilowdeen. Mar haddii
Waxaa leedahay miyaa isbuucii 3 maalmood inay baarlamaanka shiraan maalin walba holo?
aan go'aansanay oo fadhi baarlamaan aan ku go'aansanay in wiigiiba aan 3 maalmood shaqeeyo, sida maalinta Sabtida, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada, guddoonka baarlamaanka waxaa waajib ku ah inuu saddexdaas maalmoodba fadhiyadii baarlamaanka ee qabsoomaan uu qabto oo uu wargeliyo xubnaha baarlamaanka in fadhigii uu jiro, ajendahana uu soo diyaariyo.
Goobjoog ahaado.
Haddii marka fadhigii uu qaban waayo, ajendihiina uu soo diyaarin waayo, xilgudusho la'aanta isagay koraysaa.
Marka xildhibaanada waa
Markaanu aragno marka inay
Marka Cabdulqaadir Cabdullaahi, aan kaa dhex galo xildhibaan, adigoo raaliga ah. Marka ma waxaa leedahay wax dhib amaba okay, waaye.
Mar haddii markii aan sugnay inuu guddoonkii waajibkiisa guto uuna gudan waayey waajibaadkiisii, waxaad ogtahay December halka kan in lagu qabtay shir lagu tilmaamay inuu yahay wadatashi ummadda Soomaaliyeeda oo 4-tii ilaa 6-dii September Muqdisho ka dhacay, laguna soo saaray waxa la yidhahdo road map. Baarlamaanka waxaa la tilmaamaa inay uga qayb galeen 36 xubnood. Guddoonku halkaa wuxuu ku sameeyey xadgudub axdiga federaalka meelgaarka marka loo fiiriyo iyo marka loo fiiriyo xeroosaadka baarlamaanka. Maxaa yeelay wuxuu magacaabay xubno ka qayb gala shirkaas wadatashiga ah, laakiin guddoonku wuxuu leeyahay magacaabista keliya. Waxaa la rabaa marka markii uu guddi sidaa u magacaabo in magacaabistiisa uu baarlamaanka kusoo celiyo, baarlamaanku la ogolaado in xubnahaas ay wakiil uga noqdaan arrimaha loo magacaabay, shirkaas uga qayb galaan, natiijada shirka kasoo baxdan ay baarlamaanka kusoo celiyaan. Guddoonka isagoo fursadaas qaadan oo uu xubnihii uu magacaabay uusan golahu horkeenin, golihii loo ogolaanin ayuu shirkaas ka qayb galay. Marka muxuu uga qayb galay? Wuxuu uga qayb galay isagoo aanan wakiil ka ahayn baarlamaanka, oonan haysan kalsoonida baarlamaanka. Markuu shirka dhammaaday waxaan filaynay maadaama dowladkan ay tahay dowlad parliamentary ah, wax kastaba ama heshiis kastaa ama hindise sharciyeed cusub ee kastaba in lasoo marsiiyo si uu xalaalo dalka kan uga noqdo, qawaaniinta dalka uga mid noqdo, in lasoo marsiinayo baarlamaanka. Siina ma dhicin. Markaanu aragnay marka xadgudubyadaas badan oo
Haddii aan kaa dhex galo
iyo xeroosaadka baarlamaanka, waxaan door bidnay inaan inta mooshin u qorno annagoo 185 xildhibaan ah aan ku weydiisano guddoonka inuu waajibkiisa guto oo ah inuu fadhigii baarlamaankana muddeeyo, uu fadhigii baarlamaankana uu qabto, isla markaana uu keeno ajadooyinka baarlamaanka ee baaqday oo uu ka mid yahay roadmapka heshiisyada ay xukuumadda soo gashay. Waxyaabo badan aan weydiisan oo leenahay baarlamaankii keen si waajibaadka baarlamaanka looga guto, fadhiyadii baarlamaankan u qabsoomaan. Guddoonku waa uu diiday inuu u hoggaansamo soo jeedintii ama codsigii dhinaca golahaas xubnaha baarlamaanka uga yimid. Tallaabadii ku xigta waxay noqotay marka mar haddii fadhigii uu qaban waayey, diiday inuu fadhigii qabto, uu u hoggaansami waayey sharcigii, ilaan axdiga wuxuu leeyahay wax kastaba waxaa ka weyn sharciga, oo sharciga ayaa ah waxa ugu sarreeya ee dalka. Mas-uul kasta waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo marka shuruucdii dalka. Mar haddii uu hoggaansankii shuruucdii dalka laga waayey, waxaanu door bidnay marka inaan isagii xilka ka qaadno oo aan mas-uuliyadda ka leexino, aan keenno hoggaan kale oo u hoggaansami doona inuu ku dhaqmo qawaaniinta dalka u taalo. Taasaa keliftay marka in guddoomiyaha mooshin laga keeno isaga iyo ku-xigeenkiisiiba, halkaana xilka looga qaado, sidaana ay ku suurta gashay in la doorto guddoon cusub.
Maasha Allah, waa mahadsantaha wallah, warbixin fiican ayaad na siisay, waxbaad noo bayaanisay oo noo cadaysay. Warbixinta haddana siinaysidna nasiib xumo ma ay soo gelin meediyada ama shacabka Soomaaliyeed ma ay soo gaarin, waana kaaga mahad celinaynaa saa wax noogu bayaanisay. Marka sheego Cabdullaahi Sheego, waxaa leedahay guddoomiyihii baarlamaanka waxaa shagada looga qaaday keliya howlgab uu isaga sameeyey, wax kale ma dhicin, hawshiisa uu kasoo bixi waaye iyo wadatashi uu sameyn waaye, wadatashi la-aantiisa iyo hawshiisa uu kasoo bixi waaye.
Annaga meesha waxaan qaadnay mas'uuliyadda inaan dalka iyo dalkaba ugu turjumno si waafaqsan axdiga federaalka kumeel gaarka ah. Mas-uul kasta oo ka mid ah dowladda federaalka kumeel gaarkana uu ku guto waajibaadkiisii sida axdigu uu tilmaamay. Waxaa dhacday marka guddoonkii inuu gudan waayey waajibaadkii shalayna uu u dhaartay, axdiga federaalka kumeel gaarkana uu awoodda siinayo.
Xildhibaan Sheegow, waraysigan waxaan u gudbinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta ah, si ay u fahmaan xogta baarlamaanka.
Waa fahmay, mahadsantaha.
Marka waxaa leedahay mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka waa xil gudasho la-aan, howl maalmeedkii baarlamaanka uu socodsiin waayey iyo caqabado badan.
Yes, taas waa xaqiijinaa waana caddaynaa.
Ya taasaa xaqiijinaysaa.
Maxaa yeelay waxaan ahaa xubintii baarlamaanka federaalka kumeel gaarka mooshinka u soo diyaarisay. Labada mooshinba hadda aan ku tilmaamay, kii aan marka hore ku weydiisanaynay guddoonka, aan ku xusuusinaynay inuu waajibkiisii guto, fadhiyadii baarlamaankana uu dib u furo, baarlamaankana uu horkeeno ajendooyinka baaqday ee hadda xukuumadda horyaal. Mooshinkaana anaga iyo saaxiibadeedba waa wada diyaarinay. Guddoonku waa uu diiday inuu u hoggaansamo.
Kanna qoladii diyaarisaan kow ka ahay oo ka mid ahay. Mar haddii uu waajibkiisa gudan waayo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, iga raali ahaada, dibadaha dalka ku nool inay xaqiiqadu sida ay tahay ogaadaan, oo ah kadib markii uu guddoonku gudan waayey waajibaadkii ka saarnaa dalka kan ee axdiga federaalka kumeel gaarka uu tilmaamayey, ayay daruurtu keentay in isaga mooshin laga keeno si xilka looga qaado mar haddii uu gudan waayo waajibkiisii. Waxaana halkaas marka ka soo baxday gudashada waajib la'aantiisi waxay keenaysaa inuu u dhaqmo tagrifalid awoodeed. Mar haddii uu diiday baarlamaanka inuu furo ajendooyinkii baarlamaankana uu socodsiiyo, baarlamaanka hor keeno, taa maxay abuure? Waxay abuuraysaa inuu isticmaalay awood uusan axdigu siinin oo abusi dictatori ah, tagrifalid awoodeed ah.
Inta
Isla xeeroosaadka tilmaamaya guddoomiye haddii uu ku dhaqaaqo tallaabooyin ka hor imaanaya axdiga federaalka kumeel gaarka ama xeeroosaadka baarlamaanka ama shuruucda dalka, ama uu ku tagrifalo awood si uga duwan sida axdigu uu tilmaamay, xubnaha baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin inay ka keenaan mooshin. Halkaa qodobku wuxuu sii leeyahay xubinta guddoonka ah ee mooshinka laga keenay waxaa xaq loogu lahaanayaa inay ka fadhiisato guddoominta shirarka baarlamaanka ilaa iyo inta go'aan laga gaarayo mooshinkiisa, oo uu ama uu baarlamaanku codka kalsoonida uga qaadayo, xilka uga tuuraayo, ama uu isaga ku guuleysanaayo oo uu kursigiisa dib ugu soo fadhiisanayo.
intaan
Marka processkaas sharciyadaan u marnay qawaaniintii dalka oo ugu horeeyo axdiga federaalka meel gaarkana fursadaas na siiyey ama awooddaas na siiyey iyo xeeroosaadka baarlamaankaba. Tallaabooyinkaas aan qaadnay waa tallaabooyinka aan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ugu xaqiijino dalka kan aayihiisii iyo masiirkiisaba inay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, taladana inay tahay tala ka go'da golaha shacabka maadaama uu yahay wakiilkii ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Sheegi, waa mahadsan tahay. Su-aalaha kalitaan u gudbin ayaan waxaan bal leeyahay Bashiir, maxaa kaaga baxay oo ku daraysaa?
Ya.
Walaalkeen Bashiir ayaan u gudbinayaa, bal waxa kaaga baxay.
Okay. Horta hore marka ugu horeysa xildhibaan Sheegow waana saaxiibkay, waa salaamahayaa, iyo labada avocate, avocata Cali Ismaaciil iyo avocata Aadan Saciid. Horta hore bal anigu su-aaladaha intaanan loo gudbinin waxaan rabay in aan talo yar inaan idiin soo jeediyo xildhibaanada baarlamaanka oo wakiilka ka ah ummadda Soomaaliyeed. Sidaad la wada socotaan, anigu muddo badan baa waxaan u dagaalamahayay, dadaal ugu jiray in badda Soomaaliya oo baxo shidaal aada fara u badan inaan Kenya aysan boobin. Waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahaa, waxaanu la wada soconnaa in Kenya ay cabiratay, gudaha u soo gashay badeed Soomaaliyeed, heshiis kula gashay shirkado reer Yurub ah si loogu qodo shidaal. Waxaanu kaloo la soconnaa in shirkadahaas sanadkan ka bilaabi doonaan qoditaanka sanadkan 2012-ka. Dhulbadeedka ay Kenya cabiratay waxaa ka mid ah qayb ay Soomaaliya leedahay oo ah Block L oo shidaal uu ka buuxo. Waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa goori goor tahay in ay sida ugu dhaqso badan loogu sheego shirkadahaas reer Yurub in ay ku ekaadaan xuduud badeedka ay Kenya xaq u leedahay, si aysan u soo gelinin qaybtan Soomaaliya ay leedahay oo aan wada ognahay in uu shidaal ka buuxo, oo ay hadda ka hor shirkadii Norwegianka ahayd oo la dhihi jiray Geko oo Norway ka tirsan horey intay Soomaaliya shidaal ugu baartay, laga soo bilaabo Raskamboni ilaa iyo Hobyo, ay dhaheen ku jira shidaal ba laba god oo waaweyn oo shidaal ah. Taas warbixinadeedii hore ku wada jiraan. Fadlan waxaan xildhibaanada baarlamaanka maantay ka codsanahayaa ee arrintaas culays iska saaraan.
Kenya ay u sheegaan iyo shirkadahan hadda betroolka u qodahaya in ay xuduudooda ku ekaadaan. Ummadda Soomaaliyeed way la socdaan waxaan ay Kenya samaynayso oo dhinaca badda ah. Taas baan xildhibaanada baarlamaanka ku adkeynaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantay Madoobe Nunow in uu guddoomiyaha xildhibaanka guddoomiyaha baarlamaanka u noqdo. Wasalaamu calaykum. Anigu intaas taladaas baan horta marka u horeysa soo jeedinayaa. Wixii su-aaladaha waxaan u gudbinayaa walaalahay Abdullaahi iyo Zahra.
Waa mahadsan tahay Bashiir, waa mahadsan tahay xildhibaanada baarlamaanka. Haddaan ku celiyo barnaamijkan, waxaa leeyahay barnaamij xog waran. Waxaa soo diyaariyay Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Dadweynahana dhegaysanayo waxaan siinaynaa fursad ay su-aalo nagu soo weydiin karaan. Haddii su-aalo qoraal aad soo direysaan, waxaa kusoo hagaajinaysaan emailka somalibaanahay@hotmail.com ama informationinfo@wadaniga.org. Emailkaaga kusoo hagaaji. Haddii aad rabto inaad fariin coda ama su-aal cod lagaa duubo, fadlan emailkaagaas kusoo qor telephone numberkaaga. Waa lagu soo wacayaa, fariinta waa lagaa duubaya, marka waxaa loo gudbinaya xildhibaanada. Xildhibaan Sheegow iyo Xildhibaan Cali Ismaaciil, Xildhibaan Aadan, diyaar ma u tihiin inaan idiin soo gudbino su-aalaha ayna soo weydiiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya barnaamijkan? Fursad kale mana siinaysaan aan ku kulanno, aan idinkugu soo gudbino su-aalaha?
Ma maqlaysaan?
Ha.
Walaal, aniga Cali Ismaaciil Cabdi Weriga sidii hadda danaha Soomaaliya ka shaqaynaya, sidii walaalkaygii hadda hadlayey, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa walaalkaygii hadda hadlayey wasiirkaba inaan arrimaha qaarkood si fiican oo caddaana aan wax idinku daro. Arrintii badda oo 280 kilomitr oo badeena ka mid ah dalka Kenya loo gooyey, arrintaas shan nin oo madaxa oo Soomaaliya ayaa fiiqday, dhowr weynaana ka shaqaynaysay. Waxyaabaha haatan inkasta oo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan baarlamaanka iyo maamulkiisa iyo siduu u shaqaynayay Soomaalidu aysan ku faraxsanayn, haddana dad wadaniyiina iyo dad aqoon leh iyo dad sharciga wax ka yaqaana waa ka buuxaan baarlamaanka. Arrintaasi waa arrinta saldhigga u noqotay mushkulada ee keentay isbedel. Arrinta saldhigga u noqotay weeye 3dii, 4tii ilaa 6dii bisha intuuna tashiga ee roadmapka looga hadlayay ee Muqdisho lagu qabtay ee hadda hoteelka ka hadlayay ayaa arrintaas si qarsoodiya oo aan Soomaalidu ka warqabin loogu dhex daray. In halkaa lagu go'aamiyey baa lagu dhex daray, road mapkaa lagu dhex daray. Road mapkana kuma aysan jirin, Kampala Accordna kuma aysan jirin. Wax shan qodob ayaa muhiimadu ahayd: ammaanka, dastuurka, dib u habaynta baarlamaanka, doorashada madaxda iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Shantaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Waxaa lagu dhex daray badda Soomaaliya oo la bixiyey intaas. Kacdoon riski ah qofkii wadaniyad ku jiray ama qofkii sharciyan wuxuu garanayay ee baarlamaanka ku jiray, arrintaas kacdoon baa ka dhacay. Guddoonka baarlamaanka oo wax ka ogaa waxaa laga codsaday inuu roadmapka uu baarlamaanka hor keeno, uu ka dhagaadeegay arrintaas. Baarlamaanka markaa mooshin bay ka qoreen arrinta badda Soomaaliya, ciidamada badda, sidii aqoon-yahan ahaa idinkoo dibadda jira annaga waa ka qayb galay. Baarlamaanka ayaa la horgeeyey go'aan cad oo baarlamaanku aqlabiyad 405 oo ku gaaray baa laga gaaray 8-dii bisha tobnaad 2011-kii baa go'aankaas la gaaray. Waxayna keentay in la yidhaahdo oo baarlamaanku go'aamiyo ilaa dawladda soo doortay oo Soomaaliya shacabkeeda u codeeya ay timaado, badda iyo beriga iyo hawada dalka Soomaaliya waxba lagama bedeli karo. Arrintaas go'aankaa la gaaray adduunkooda waa la gaarsiiyey, arrintii wayna qaboojisay, wax ka bedeshay. Laakiin waxyaabo kale oo inaad idinkuna ogaataan annaguna aan dareensannahay baa la waxaa la leeyahay taransiska laga baxo oo dalkii oo dhibaataysan oo idinku adag tihiin 18 gobollada koonfurada xabada ka socdaan. Haatan Somaliland iyo Puntland dhexdooda xabada ay ka socoto. Somaliland ay leedahay waa go'ayo, weli aan wadaxaajood iyo nidaam laga gaarin.
Iyadoo halkaas taagan waxaa laleeyahay 3 maalmood dastuura lagu ansixiyo, waa la yidhaahdo waa laga baxay meelgaarkii ha laga baxo. Waxaa la doonayaa dad madaxa oo u diyaaraa in dadka badda Soomaaliya, dalka Soomaaliya laga soo eegaa la doonayo. Lama doonayo dowlad Soomaaliyeed oo ammaana oo goboladii dhisan yihiin, oo degmooyinkii dhisan yihiin, oo maamuladii dhisan yihiin, oo dadkii Soomaaliya tala ku leeyahay dastuurkiisa maamulkii in la sameeyo looma socdo. Dareenkaas waanu qabnaa. Waxaa hadda loo dadejinayo warqado inta la qoro waa laga baxay baladkii la yidhaahdo, dadkii awalba badda saxiixay inta lamida badda iyo batroolka
Xildhibaan Cali Ismaaciil, aan kaa dhexgalo wax yar, aan kaa xaqiijiyo.
Haddaan ka dhexgel.
Ha ka dhex gelin, wax fiican oo noo sheegaya.
Maya, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa shan madax oo Soomaali ah ayaa saxiixday in badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya la kala qaybiyo oo Kenya u saxiixeen. Ma saasaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa shan nin oo madaxdii dalka ugu sarreysay ayaa saxiixday, saxiixooduna waa noo kaydsan yahay.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ma ku jiraa?
Shanta nin baarlamaanka kuma jiraan, madax sare weeye oo baarlamaanka ku jiryihiin. Marka annaga waxaa waa noo kaydsan yihiin.
Okay, waa fahmay.
Ma rabo hadda inaan hebel iyo hebel idhaahdo.
Sax, looma baahnaba, ma loo baahna. Sax, waa mahadsan tahay Xildhibaan Cali Ismaaciil.
Way noo kaydsan yihiin, faylkay noogu jiraan waa haysanaa.
Wado.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aan usoo noqono marka su-aasha labaad aan ku weydiinayna ayaa waxay tahay, xildhibaanadiina baarlamaanka maalintii doorashada ama mooshinka guddoomiyaha lagu ridaayay ama maalintii guddoomiyaha cusub la dooranayay, annaga warbaahinta waxaan ka maqalnay iyo sida dowladda kumeel gaarka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay warbaahinta u sheegeen, baarlamaanka waxay shireen meelaan amni ka jirin, iyadoo buujimo iyo feer iyo dagaal socdo ayay waxay galeen shir boobsiis ah. Marka qoladii kale oo kasoo horjeeday mooshinkaasna fursad ay ku hadlaan aan la siin ayay go-aan iska qaateen, saas aysan ku ansaxayn go-aankaas ayay ayaga ku doodayaan sida annaga aan ku maqalnay. Marka maxaa ka jira arrintaas? Maalintii maalmihii shirku dhacayay oo gacanta la iskula tegana maxaad nooga sheegi kartaan?
Waxa weeye aniga horta nin da'weyne hadda waanahay, inaan been sheegana dhaqankayga kamid ma aha. Maalintii la dooranayay guddoomiyaha cusub lala tuurayay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, rag fadhiyay baan anigu kamid ahaa. Dadkii fadhiyay tiradoodana waa la yaqaan, dad 18 ilaa 20 udhexeeya oo loo soo abaabulay inaan shirkaasi dhicin ayaa yimid. Markay yimaadeen dad baa loo diray baarlamaanka kamid ah. Waxaa la yidhi baarlamaankii waa fadhiyaa, ajeendaana horyaal, isna lama rabo, oo fariisto ra'yigiina dhiibta, haddaynaan danaynayna iska taga, laakiin baarlamaanka gudihiisa rabshaha ma soo gelina. Marka baarlamaanku fadhiyo arrimihii diyaar yihiin, ajendii laga hadlaayay, 18 iya waa soo galeen. Ninkii ugu horeeyay ay ku bilaabeen dilka lagu leeyahay dil baa dhacay iyo waxbaa dhacay, cid dhaawac iyo cid dhibaata weyn gaartay midna ma jirto. 20, 18, 350 ciidan u timid, waa la qabtay, gacmaha la qabtay, albaabkaa laga saaray. Markii laga saarana way iska tageen. Shirkaasi wuxuu bilowday subixii, barqadiibuu bilowday, hameenkii hal saacna waa gabagabowday. Markii dadkii isu yimid, tirakoobkii la sameeyey, gudoomiyihii gudoomiye koowaad loo codeeyey la riday, sanaasiikhdii baa la keenay, biliiskii Soomaaliyeed oo dhan baa yimid, madaxdii biliiskaa timid, AMISOM baa timid, sanaasiikhdii baa la keenay, waraaqihii baa meesha lagu daabacay, farayskoo dhan baa yimid, waa la codeeyey. Shan nin baa, lix nin baa tartantoo nin tanaasulay markii hore. Codayntii waa say u dhacday, waraaqihii waa la sawiray, dadkii codaynayay waa lala socdaa. Habeenkii hal saaca habeennimay gaartay. Dadkii madaxda ahaa way xisoodeen markay arkeen dadkii iyo dhibaatada ku dhacday, way tanaasuleen. Afartaa tanaasusay iyadoo codkii labaad lagu celin lahaa. Yacni sidaas wixii u dhacay, haddii cid kale wax keena kas waa la dedejiyey. Si salaadii la qabtay oo habeenkii hal saac gaaray oo intaas socday oo boliiskii joogo oo saaxiibkii joogo oo AMISOM joogto oo la codaynayo, xaasiyo lagu codaynayo, oo sanaasiikh maran meesha la dhigayo, xaashihii lagu ridayo, haddana guddigii ay doorteen dadka madaxda ah oo la doortay meesha u fadhiyaan, xaashihii la tirinayo oo nin waliba ninkii xaashiha u qabanayo u fadhiyo, oo markaas publikadii lagu tiriyo hal hal loogu tiriyo oo natiijadii lagu soo saaray. Ninkii yidhi waa la qarfaqarfeeyey ama waxyaabo kalea la sameeyey, hadee isaga iyo ahlihiisa, laakiin intaasaan anigu goobjoog ahaa, sidaasana wax u dhacay. Keligayna maaha, adduunyada dad baa ka wada joogay, goobjoog baana loo wada ahaa. Wixii kaloo intaa ka dheeya iyo waa ka su'aalay.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cali Ismaaciil. Waxaan rabaa ani hal su-aal inaan kusoo noqdo hadalkii aan ka baxsaday Xildhibaan Cali Ismaaciil, isagoo aada u mahadsan, oo aan weydiiyey Cabdullaahi Sheegow arrintan road mapka, maadaama wax lagu soo biiriyey oo waxay ballanka ahayn lagu soo daray, sida arrimaha badda iyo beriga, siduu hadda sheegay Xildhibaan Cali Ismaaciil Cabdi. Xildhibaan Sheegow, ma hadda kalsooni ma lagu qabi karaa arrinkan road board road arrinka mapka oo nabadda taas? Ha, Sheegow, idhib adigoo raalli ah, walaal.
Zahra.
Ha, Sheegow, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan usoo noqdo yani qodob aa iga yaabiyey, siduu hadda noo sheegay walaalkeen Cali Ismaaciil Cabdi. Wuxuu noo sheegay in road mapkii lagu soo biiriyey waxyaala aan ballanka ahayn, sida badda in looga hadlo, sida beriga in looga hadlo. Maadaama waxyaalahaas lagu soo daray oo waxyaalahaas aan aniga anaga u aragno wax arrimo qiyaamo ah oo ballankuna ahayn, ma lagu kalsoonaan karaa mashruucaas oo road mapka? Sidee u aragtiin arrimahaas?
Waxa aan horta ka dhiidhinayno waa waxa waaye dhibaatooyinka dalka lagu hayo oo la doonaayo in masiirkii iyo aayihii dalkaba ay ka turjumaan dadaan Soomaali ahayn oon shaqo ku lahayn. Annagu waxaan aaminsannahay madaxda qaranka inay gabeen gudashadii waajibaadkoodii, inay yacni baal mareen qiridii ahayd madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tahay ama aan rabaaba inaan xaqiijiyo, roadmapkaasi waxaa lagu soo qoray Nairobi, waxaa soo qoray xafiiska UNPOS soo diyaariyey, ayadoo diyaarsan oo draft ah ayaa la keenay 4-tii September markii uu shirka halkan ka qabsoomayo. Xubnihii aan ku tilmaamay oo baarlamaankana uga qayb galay oo aan kalsoonidii baarlamaanka haysanin shirkaa way fadhiiseen. Draafkii roadmapka loo qeybiyey, waxaa loo kala qeybiyey afar guddi, sida roadmapka ku xusan ba, afarta qeybood oo roadmapka ku xusan. Xubnihii shirarkaa ka qayb galay oo inta nooc iskugu jirtaba afartaa guddiyaa loo kala qeybiyey. Guddi kastaba siduu uga soo shaqeeyo ama amni ama dastuur ama maamul wanaagga ama wixii kaloo reformka baarlamaanka waxa ahaa. Guddiyadii taladoodii ay soo ururiyeen lama qaadan. Taa waxaan ku xaqiijin karaa xubnihii baarlamaanka oo ka qayb galay shirkaas iyagoo aanan haysan kalsoonidii baarlamaanka, fadhi kale oo baarlamaanku uu yeeshay waxay baarlamaanka hortiisa ku caddeeyeen in talooyinkoodii aan la soo xusin oo aan la soo qaadan. Roadmapkaas wuxuu ahaa roadmap lagu soo diyaariyey xafiiska UNPOS ee Nairobi. Sida loo soo diyaariyey ayaana loo qaatay oo loo ansixiyey, madaxda qarankana looga siixay. Marka wax Soomaali ay shaqo ku lahayd.
Roadmapka haddaan wax kaa weydiiyo, diyaaradii sida noogu sharaxday iyo sidii warbaahintana lagu soo gaarsiiyey waa different.
Aad u kala duwan yihiin.
Si qurux badan ayaa shacabka loo soo gaarsiiyey oo la yiri xilliga kumeel gaarka ayaa looga baxayaa, maamul goboleedyada ayaa la habeynayaa, baarlamaanada Xildhibaanada baarlamaanada tayo leh ayaa lasoo dooranayaa, dad tayo leh dowlad shaqeynaysa ayaa la keenayaa, nabadgelyada ayaa la sugayaa.
Soomaaliya ee u ekeed.
Waxaan jeclaan lahay
Waxyaabahaas ayaa roadmapka lagu sharxay.
Originaalkii waxaan hayaa, originaalkii isaga laftigiisa isdiidaayo oo iskhilaafayo. Waxaan hayaa originaalkii oo saxiixan, waa kuusoo attach garan karaa oo emailkaagana waan hayaa, waa kuusoo diri karaa. Waxaan rabaa inaan sii iftiimiyo, sii caddeeyo roadmapkaas. Mar kale waxaan qiraa inuusan ahayn mid ku yimid rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtahay dalka kan haddii la rabo in marxaladda kumeel gaarka laga baxo, baarlamaanku waa tii uu go'aamiyey bishii February taariikhda 3da markay ahayd, isagoo ka duulaayo in halkan aysan ka dhicin wax imtihaama oo haykalkii dowladnimo uu meesha ka baxo banaanaado, maadaama waktigii uu soo ururay, sida axdigana uu tilmaamayo, uu leeyahay baarlamaankan waxaa bedeli doona baarlamaan doorasho ku yimid. Halkaa iyadoo uu baarlamaanku ka ambaqaadayo, gaar ahaan xubnaheena Guddiga dastuurka ee baarlamaanka annagoo taa ka ambaqaadeen ayaan baarlamaanka waxaan usoo diyaarinay qorsho iyo muddo kordhin 3 sano ahayd. Waxaa uu baarlamaanku ansixiyey muddo kordhintii 3da sano ahayd February bishii labada sanadkii 2011-kii bishii February maalintii 3da ahayd, iyo qorshaha baarlamaanka ee la rabo marxaladda kala guurka in looga baxo. Waxaad ogtahay Mahiiga markaas wuxuu ku taamayey barnaamijkan roadmapka ah. Mar haddaanu hor dhacnay, ninkii ugu horreeyey ka qeyliyey wuxuu ahaa Mahiiga. Maxaa yeelay waxaan hor dhacnay mashruucii uu dalka kan rabay inuu masiirkiisa aadihiisa ku gato.
Xildhibaan Sheegi, waan kaa dhex galo.
Waxyaab la
Aan iftiimiyo, adeerow, ii ogolow inaan si fiican wax u iftiimiyo.
Haye.
Okay.
Qalalaasihii halkaas ka dhashay waxaad ogtahay wuxuu sababay in kudhac uu ka yimaado madaxda qaranka oo siyaasadii uu mar labaad khilaaf siyaasadeed uu dhex maro guddoomiyihii iyo madaxweynihii oo kaashanaya xukuumaddii markaa jirta. Taa waxay sababtay in madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba Kampala la geeyo. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey Mahiga. Maxaa yeelay waxaa lagu kala bixi karay dalka gudihiisa, waxaana kala saari karay golaha baarlamaanka oo ah hay-addii sharci dejinta dalka. Marka danaynta uu danaynaayo in dalka kan uu ka hirgeliyo mashruucyada isaga uu lacagta kaga doonanayo Mahiga darteed, madaxda qaranka iyadoo aan baarlamaanku uusan xogagaal ka ahayn, aan baarlamaanka la wargelinin, ayay hal maalin hal diyaarad waxa loogu qaaday Kampala looga dejiyey. Ayagoo Kampala joogay ogaadeen golihii shacabka ee baarlamaanka in guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii loo duuliyey Kampala. Waxaad ogtahay halkaas inuu kasoo baxay heshiis khiyaamo ah mar kale oo lagu marin habaabinayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Kampala Accord. Kampala Accord markay la soo laabteen wuxuu sababay in xilka looga qaado xukuumaddii markaa jirta. Maxaa kamid ah qodobadii ku qornaa Kampala? Waxaa ku qornaa in laga markhaati kacay oo dadkii siixay Kampala Accord ay ka markhaati kaceen in xukuumaddii markaa jirtay iyo baarlamaanka ay wada shaqayn waayeen. Sidaa daraaddeed ay lagama maarmaan tahay inay xukuumaddu iscadisho lana soo dhiso xukuumad kale oo wadaaga, iyadoo conditionka looga dhigay inay noqoto xukuumad la shaqayn karta baarlamaanka oo la jaan qaadi karta baarlamaanka, iyadoo mid walbana waajibaadkeeda sida axdiga ugu qoran la ilaalinayo. Taa way dhici weyday. Heshiiskii Kampala waa la keenay, guddoonka baarlamaanka waajib gudasho la-aantiisii halkaasuu ka bilaabay.
Kampala Accord baarlamaanka waa ansixiyey, soo ma?
Gudbay qaadatay in guddoomiyaha laga dhaadhiciyo in heshiiskaas uu hor keeno baarlamaanka. Anigu waxaan kamid ahaa guddi loo xilsaaray in inta aanan baarlamaanka la keenin heshiiska Kampala dib u eegaan. Waan furfurnay oo waan jilcinay, sidii ahaa waa ka soo warqadii aan soo jeedinta ugu soo jeedinay oo ku lifaaqan heshiiska Kampala waxay suurta gashay in baarlamaanka la keeno. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey sida aan annaga usoo jeedinay heshiiskii Kampala uu u ansixiyey. Ma ahan heshiiskii Kampala oo toos Kampala looga keeno wuxuu baarlamaanka ansixiyey. Halkaa waa khiyaano kale wa. Baarlamaanku wuxuu qaatay kala jeedintii guddigii loo xil saaray inay dib u eegaan heshiiskii Kampala. Waxaad arkaysaa marka mar haddii heshiiskii Kampala la ansixiyey, heshiiskii Kampala wuxuu dhaqangal ka waayey Mahiga ugu horeeya. Laba, wuxuu dhaqangal ka waayey xukuumadda hadda jirta. Saddex, wuxuu dhaqangal ka waayey guddoonka baarlamaanka. Afar, wuxuu dhaqangal ka waayey madaxweynaha. Maxaa yeelay heshiisku wuxuu tilmaamayaa in hay-adaha dastuuriga dalka ka jiro, gaar ahaan hay-ad xukuumadda iyo baarlamaankuba, inay si wada jira uga wada shaqeeyaan ka gudbidda marxaladda kumeel gaarka dalka. Ina lama suuragelin. Qodobka ugu horeeya heshiiskaas wuxuu leeyahay wax walba waxaa la waafajinayaa axdiga federaalka kumeel gaarka. Wixii axdiga kasoo horjeedana waxba kama jiraan. Isla heshiiska Kampala qodobkiisa koowaad la saafiraan, taana ma dhicin. Marka madaxdii dalka waxay u hoggaansami waayeen shuruucdii dalka.
Aad iyo aad.
Iyagaa ku tuntay oo jibiyey heshiiskii Kampala. Maxaa yeelay qodobka koowaad wuxuu leeyahay wax walba waa in la waafajiyaa axdiga federaalka kumeel gaarka. Ima dhicin. Waxaad arkaysaa roadmap ay keensadeen. Roadmapkii markuu waktigiisa dhamaado baarlamaanka lama keenin ilaa maanta bishii shanaadaa lagu jiraa. Roadmapka dhaqangal qaanuuneed dalka kama laha.
Roadmapkaas oo aan baarlamaanka ogolaanin ayay weli waxay rabaan inay ku fuliyaan dalka. Waxaad arkaysaa heshiis kale qaban qaabsadeen, Garoobay tageen oo ay roadmapka ku furfureen, guddiyo roadmapka lagu dhex sheegay ayay magacaabeen iyadoo uusan haysanin roadmapka kalsoonida baarlamaanka. Halkaa waxaa arkaysaa marka madaxda qaranka inay iyaga horboodayaan jibinta qaanuunka dalka. Taa waaye tan uu baarlamaanku ka dhiibiyey, uu saaxiibkay leeyahay kacdoon baarlamaana dhacay. Annagana waxaan leenahay adeerayaalow, mas-uuliyaddan shalay annagaa idin dhiibnay, waxaan idinkugu dhiibnay oon idinkugu dhaarinay kitaabka aad horteena ugu marteenna waxayd inaad ku dhaqantaan axdiga federaalka kumeel gaarka, dalkana aad ku hogaamisaan axdiga federaalka kumeel gaarka. Mar haddii aad ka gaabiseen gudashada waajibaadkiinii, tallaabooyinka idinku habboon oo uu axdigu awoodda noo siinayo ayaan idinka qaadaynaa. Waxaan ku bilownay inaan tallaabada ku habboon ka qaadno guddoonka baarlamaanka. Xubin kasta oo ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka oo mas-uuliyaddeeda u gudan weysay sida axdiga waafaqsanna, tallaabada ku habboon uu ka qaadi doonaa baarlamaanka hadduu Alla yidhi. Roadmapka marka la fiiriyo, waxaa ku dhex jiro guddi lagu magacaabay inay yihiin guddiga qabiirada dastuurka oo la leeyahay waa 9 xubnood, ugu yaraan 4 waa inay gabdho ahaadaan. Axdiga federaalka kumeel gaarkana wuxuu leeyahay qodob wuxuu tilmaamayaa guddiyada qaranka. Markuu tilmaamayo oo axdiga ku xusan, wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka, wuxuu tilmaamayaa guddiga dastuurka ee madaxa banaan. Guddigaasa wuxuu u xilsaaran yahay diyaarinta dastuurka nidaamka federaalka ee dalkan oo la rabo in marxaladda kumeel gaarka looga gudbiyo. Marka guddi aan guddigaa ahayn oo dalka kan u diyaarin kara dastuur nidaam federaal ku dhisan ma jiro horta uu waxdigu tilmaamayo. Meelaha la rabo in ummadda Soomaaliyeed laga khiyaamo masiirka iyo aayaheediina dadaan iyaga ahayn ay ka turjumaan, aan rabaa inaan si toosa u iftiimiyo. Guddigan roadmapka lagu xusay meeluu qaanuunka kaga jiro ama waxdiga federaal kumeelgaarka uu fursad kaga siinayo inay dalka kan usoo diyaariyaan dastuur ku dhisan nidaam federaala ma jiro. Guddigii madaxa banaana waa dhisay, waatay soo saareen qabyo qoraalkan dastuurka hadda lagu magacaabo la tashiga dadweynaha. Processkii socdo ayaa guddigii uu waxdigu tilmaamayay la rabaa in shaqadoodii iyo waajibaadkoodii xoog lagala wareego, guddi kale oo aan sharci ahayn loo dhiibo, la dhaho iyagaa soo dhamaystiraayo shaqadii qabanayo. Taa waa xaaraan.
Xildhibaan Sheegow,
Fawdo waaye, qalalaas waaye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay baarlamaanka federaalka kumeelgaarka wuxuu diyaar u yahay inuu ka turjumo masiirka iyo aayaha dalka, difaacana, ama aan ku difaacno xooggeena, ama aan ku difaacno aqoonteenna, ama aan ku difaacno dhaqaalaheena, inaan dalka keenaan aanan mustaqbalkiisa uusan cadow ama qof shisheeye oo aan shaqo ku lahayn masiirka ummadda Soomaaliyeed inuusan gacanta u gelin aan ka difaacayna. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan baaqa ugu soo jeedin aan ka codsanayaa inay la jaan qaadaan baarlamaanka federaalka kumeelgaarka kacdoonka u bilaabay. Waxaan doonaynaa dalka kale inaan ka sameyno isbeddel siyaasadeed oo xaqiiqatan ku qotoma axdiga federaalka kumeel gaarka ah, si rasmina ay hay-adaha dastuuriga iskula jaan qaadaan si waafaqsan axdiga federaalka kumeel gaarka ah. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa waxay ku dhisan tahay oo ay xukuumad ku tahay kalsoonida baarlamaanka. Waxaa lagama maarmaan ah xukuumaddu inay gudato waajibaadkii shalay uu u idmaday baarlamaanka oo ah inay ku shaqayso axdiga federaalka kumeel gaarka. Heshiis kasta ama hindise sharciyeed kasta ay samaysana waxay qasab ku ah xukuumadda ama waajib qaanuuniga ku ah inay baarlamaanka hor keento oo ay baarlamaanku kaga sugto inuu baarlamaanku ogolaado. Markaasuu dalku wuxuu ka yeelanaa dhaqangal qaanuuneed, xukuumadduna markaasi waajib ku tahay inay fuliso. Waxa ka horeeya waa khayru sharci, xukuumadduna waajib kuma aha, xaqna uma le hadday inay fuliso ay ku dhaqanto. Hadday fulisona ayadaa ku tumatay qawaaniinta dalka ka tusaalay waxdiga ugu horeeya. Iyadana waxaan ka qaadi doonaa tallaabada ugu habboon fursadda ugu soo horeyso haddii Alla uuna siiyo.
Xildhibaan Sheegow, su-aal ayaan ku weydiinayaa arrintaasay la xiriirtaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, baarlamaanku hadda wuxuu ku tala jiraa inuu isaga dhexdiisa laga bilaabo guddoonkiisa iyo xubnaha baarlamaanka iyo guddiyadii baarlamaankaba dib u habeyn waafaqsan xeeroosaadka baarlamaanka iyo axdiga federaalka meelgaarka isku sameeya.
Oo uu hagaajiyo marka hore shaqadii baarlamaanka u idmaneed.
May, waa usoo noqonaynaa.
Cabdullaahi Jaamac.
Zahra Hirsug, su-aalaan weydiinayaa.
Okay.
Arrintan roadmapka iyo muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya mooshin waxaa jirta uu hore u tuuray, go'aano adagna, qodobo adagna ka soo saaray oo 1991 kii wixii ka dambeeyey gorgortan ma ka geli karo badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, wax la tuuray waayo. Marka mooshin baarlamaanka uu tuuray, wax haddana weji kale loogu soo sameynayo, hadba magac kale loogu soo sameynayo oo loogu soo celcelinayo baarlamaanka oo roadmap iyo wax loo bixinayo, maxay tahay? Go'aan cad ayuu arrintaas baarlamaanka ka qaatay. Ya.
Su-aal fiican waa mahadsantahay. Waxa waaye khiyaamooyinka siyaasadeeda ummadda Soomaaliyeed loo dhigaayo kamid tahay, ay kow ka tahay. Waxaad og tahay roadmapka waxaa ku dhex jiray badda Soomaaliya EEC da in mar kale la cabiro. Markii uu baarlamaanku go'aankaa qaatay, xukuumaddu intay si riyo ah intay u fadhiisatay ee waxay tiri waxaan ka saarnay roadmapka, waxaan ka saarnay EEC da, qodobka EEC da ahaa waxaan ka saarnay roadmapka. Xukuumadda xaq uma leh. Xukuumadda roadmapka horey u ansixisay, waxay u ansixisay sida UNPOS ay ugu soo gudbisay ee u ansixisay. Waxay ahayd inay waajibkeeda gudato oo ay roadmapkaas aysan dhaqan gelinin, aysan furin, inay baarlamaanka usoo gudbiso. Taa xukuumadda waa ka gaabisay. Weli waxaanu leenahay, adeerow, haddii aad tihiin xukuumaddii federaalka meel gaarka ah oo shalay kalsoonida aan siinay inaad dalka kan daacadda ugu adeegtaanna aada ugu dhaarateen, u hoggaansama awaamiirta ama faritaanada uu axdigii federaalka kumeel gaarka idin siinayo, adinkana aad ku dhisantihiin oo xukuumadda aad ku tihiin. Roadmapkii hor keena baarlamaanka si uu golo uga guto waajibaadka uga aadanaa.
Maadaama aad tihiin xildhibaanada oo baarlamaan ah, arrimaha dawladda idima weydiinayno. Waxaan idin weydiinaynaa, su-aasha aan qaba ayaa waxay tahay, baarlamaanka waxaa ku darsateen 3 sano.
Cabdullaahi, wax yar aan kusii iftiimiyo.
Haye.
Guddigeena arrimaha dastuurka iyo federaalka ee baarlamaanka markii uu roadmapkaa soo baxay waa fadhiisanay. Markaan helnay qoraalkii guddiga, maadaama uu isagu baarlamaanka uga u qaabilsan yahay arrimaha dastuurka iyo federaalka, roadmapkiiaan waxaan ku sameynay translation, maadaama xubnaha guddiga qaarkood aysan Ingiliiska aqoonin. Roadmapkiaan turjumnay, waxaan ka dhignay Soomaali, waxaan soo dhex dhignay guddigii dastuurka arrimaha federaalka baarlamaanka. Aniga iyo Cali Ismaaciil baan xubin ka nahay. Roadmapkii waa fiirinay halka uu qaanuunka ka waafaqaayo iyo halka uusan ka waafaqayn. Taladeenii oo uu guddiga dastuurka kasoo jeediyey arrimaha roadmapka ku xusan oo 12 page ka kooban, aan tilmaameynana qodobada qaanuuniyan axdiga ku xusan oo uu roadmapku kasoo horjeedo, waxaan u gudbinay guddoonka baarlamaanka oon kaga codsanayno in roadmapkii la keeno baarlamaanka si loo waafajiyo axdiga federaalka kumeel gaarka, maadaama talada guddiga ay tahay 11 qodob oo axdiga kamid ah inuu khilaafayo roadmapka. Roadmapku sidaa darteed wuxuu soo baxay 6dii September. Annagana waxaan u gudbinay guddoonka tala jeedinteennii aan kaga codsanayno inuu guddoonka baarlamaanka ugu soo gudbiyo 17kii September. Maxaa udhexeeya maanta? Maxaa laga joogaa? Guddoonku waa uu diiday inuu taladaa qaato, xukuumadduna waa ay diiday inay taladaa qaadato roadmapkii hor keento baarlamaanka. Halkaa waxaa arkaysaa marka in la dheelayo oo la rabo masiirka ummadda Soomaaliyeed in joker oo kale la geliyo, shaksiyaad ay u adeegsadaan oo ayaga dana gaara ka wato oo maybe looga sheekeeyey in ay noqon doonaan mustaqbalka madaxda dowladda aan ku meel gaarka ahayn oo Mahiiga dhisi doono. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo, Mahiiga markuu Muqdisho yimaado, dowladda federaalka kumeel gaarkaa waxay leedahay waa heykal dhisan oo nidaam dawli ah ku dhisan oo adiga federaalka kumeel gaarka uu ka wada dhexeeyo ay ku wada shaqeeyaan. Wuxuu la kulmaa, uu si gaara ula kulmaa ra-iisul wasaaraha. Wuxuu u sheega lama yaqaan. Markuu ra-iisul wasaaraha kasoo baxo, wuxuu si gaara ula kulmaa guddoonka baarlamaanka. Waxay ku sheekeystaan lama yaqaan. Markuu guddoonka baarlamaanka uu kasoo baxo, wuxuu la kulmaa madaxweynaha. Waxay kusoo wada hadleen lama yaqaan.
Saddexdooda isla jooga lama hadla miya?
Oo wacdiga federaalka kumeel gaarka awoodda u siiyey Haykalkaa dowladnimo inay iyaga mas-uul uga noqdaan, nin walba hay-adda uu u xil saaran yahay ayuu si gaara nin walba xafiiskiisa ugu tagaa, wuxuu kula sheekeystana kan kale ma oga. Halkaa waxaa arkaysaa marka in heshiis shaksiyadeed oo uu jiro, nin walba uu ku danaynayo mustaqbalka dowladda cusub oo uu Mahiga dhisi doono kumeel gaarka ahayn, oo lagu danaysan doono dhulkii iyo badda Soomaaliya la rabo in lagu iibsado, inuu mid walba gorgortan siyaasadeed kula jiro.
Cajiib waa wallahi.
Taas waa khiyaamo qaran oo aada u weyn, waana wax shacabka Soomaaliya dhagahooda ku cusub oo hadda aan maqleyno.
Annagaa u xaqiijinayno Mahiga markuu dalka ka yimaado, saddexda ugu sarreysa madaxda qaranka nin walba wuxuu si gaara kula kulmaa xafiiskiisa, kan kale ma oga kan wuxuu kusoo wada hadleen oo uwada ku sheekaysteen oo u wada sheegay.
Sabab maxay u ogolaadeen iyaga saas inuu sameeyo? Waayo marka qof ula kulmaa
Maadaama dowladdu ay tahay hal dowlad, dowlad federaal kumeel gaar ay tahay, maxaa diidaya in saddexdooda intay hal xafiis fadhiistaan hal sir ay la wada galaan ergeygii gaarka ay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya?
Maya, Mahiga Soomaali ma aha. Gooni gooni hadduu rabo hawlo shiro, waa iska noqonaa. Markuu baxo kadib saddexdooda waa isla joogaan, soma imaan karaan, kama hadli karaan, yidhahda muxuu adig kuu sheegay, muxuu adig kuu sheegay.
Weli ma dhicin taas.
Ma dhicin taas.
Laakiin aan ku leeyahayba, yani nin walba dantii guudu wuxuu ku horumariyey danihiisa siyaasadeed ee isaga gaarka u ah. Marka waxaad arkaysaa dalkii inuu ka bilowday gorgortan siyaasadeed oo Mahiga lagula gorgortamaayo dowladda cusub waa soo dedejinaynaa, waa soo dhiseynaa, raalligaan kaaganahay nidaamka kumeel gaarka in si fudud oo kayru qaanuuni ah looga baxo. Waxaad ogtahay Mahiga inuu ka degay Somaliland isagoo ah ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Waxaad og tahay idaacadahan uu ka sheegay war-saxaafadeedkii uu halkaa ku qabtay inuu yidhi Somaliland waxay mudan tahay in la aqoonsado. Weli ma aragtay hal ka mid a madaxda qaranka dowladda federaalka kumeel gaarka oo arrintaa jawaab ka baxshay?
Soomaali dhanaa ka qayli, shacabka dhanaa ka qayliyeen, cambaarena laga soo wada saaray.
Ma aragtay mas-uul sheeganaya inuu yahay madaxdii qaranka ee dowladda federaalka kumeel gaarka oo arrintaa jawaab ka baxshay?
Maanu arkin weli.
Okay, xildhibaan Sheegow, hal arrin.
Waxay xadgudub qaanuuneed ku tahay, waxay xadgudub qaanuuneed ku tahay oo uu Mahiga jebiyey qodobkii axdiga ku xusnaa oo ahaa in madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid aan lama taabtaan oo aan lagu xadgudbi karin marnaba. Marka weli ma aragtay ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha uu arrintaa jawaab ka bixinayo?
Muddo intee leeg ayaa jiraysaan? Laakiin baarlamaanka idinka 3 sana ayaad ogolaateen inaad ku darsataan. Dowladdu waxay sheegaysaa June baarlamaanka waa la kala dirayaa, baarlamaan cusub waa la magacaabayaa, 225 laga dhigayaa.
Taas aan wax kaa dhaho.
Marka see arrintaas ku waafaqaysa?
Abuu, aan wax kaa dhaho, waa run, su-aal aada u fiican waay. Hadda waxaan ka qayb galnay shir Jabuuti aan u tagno, workshop ahaa, annagoo guddigii dastuurka baarlamaanka ah, guddigii madax banaanaay, khuburada hadda aan kuu sheegayo ku xusnaa road mapka oo aan kuleeyahay weli sharciyad ma haystaan. Waxaa la casuumay xubno maamul goboleedka Puntland laga casuumay, waxaa la casuumay xubno ma Ahlusunna ah, xubno Galmudug ah iyo civil society. Shirka Jabuuti ka dhacay guddigeena waxaanu ka qaadanay talo. Mowqifka aan ka qaadanayna waa soo jeedinay, isla shirkaad kasoo jeedinay. Halkaas waxay UNPOS ay keentay oo ay ku qeybisay oo dadkii shirka kasoo qayb galay loo qeybiyey axdigii federaalka kumeel gaarka oo Ingiliish ku qoran, ahna kii ugu dambeeyey amendmentiga lagu sameeyey, yacni isbedelka Jabuuti ka dhacay, muddo kordhintii Jabuuti lagu soo sameeyey, tira kordhintii baarlamaanka ee Jabuuti lagu soo sameeyey, qodobkii la bedelay, amendmentigii axdiga lagu sameeyey markaas bishii Februaayo hadda aan kuu sheegayey, halkan markaan 3dii sano aan kordhinay, qodobadii aan bedelnay, wixii aan samaynay oo dhan, axdi sidaa u qoran oo English ah oo ay leeyihiin waa amendmentigii lagu sameeyey axdiga waqti fulaan iyo waqti fulaan, ayay isla UNPOS waxay ku qaybisay shirkii aan kaga qayb galnay Jabuuti. Taa maxay ku tusay? Taa waxay ku tusaysaa axdigii federaalka kumeel gaarka inuu isagu weli ka yahay dalka dhaqangalka qaanuuneed, sida isla qodobka axdiga tilmaamayo uu ku xusan yahay.
Ilaa inta laga helo dastuur ku dhisan nidaamka federaalka, axdigan ayaa dalka dhaqangal qaanuuneedka ah, isagaana ka shaqeyna. Isla axdiga wuxuu ku jiraa qodob leh baarlamaankan federaalka kumeel gaarka waxaa bedelaya baarlamaan kale oo doorasho ku yimid. Marka UNPOS marna dhinac kale kuu ridi, marna waxay wadaa axdigii oo isbedeladii uu baarlamaanku ku sameeyey ayada ay soo habeysay, soo dhexgelisay, kusoo qortay. Aan idinku wareejiyey saaxiibkeyga, adinkoo mahadsan.
Waa mahadsantahay, Sheego.
Halo, sala waa maqlaysaan soo maa?
Si fiican, si fiican.
Waxa weeyaan Aadan Xaarasi weeyaan. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxaan rabay in la fahmo wax alla wixii mashruuca ama maxaa la yidhahda heshiisa ama mashruuc kasta waxay ahayd marka u horeysaba sideedaba in ay diyaariso dowladda kumeel gaarka. Way kartaan malayna.
Waa ku garanay.
Kabacdina ay hor keento baarlamaanka si loo xalaaleeyo, loo shaqeeyo. Markaas kabacdi ayaa waxaa imaan kara qaabka loo fulinayo barnaamij kasta uu yahay. Waxaan u leeyahay hadalkaas waxaa weeyaan barnaamijkan socda ee dalka ka socday muddooyinkan sanooyinkan hadda nimankan madaxda hadda jooga ay ayagu wax maamulayeen, wuxuu ahaa mid ay soo diyaarisay UNPOS, ya United Nations Office of Somalia, ee ayna diyaarinin dadka Soomaalida ah ee u qaabilsanaa inay soo diyaariyaan barnaamijka. Isla markaas UNPOS waxay ku dhaqaaqday inay barnaamijyadaas iyadoo aan waxba baarlaan soo marsin, iyadoo aan xalaaleynin, iyadoo wax aan qaabka soo marinin, iyadoo aan sharci loo eegin, in ay u fuliyaan qaabka ayagu doonaan, ayagoo heshiis kula galay madaxda hadda joogtay oo uu ka mid yahay madaxweynaha, uu ka mid yahay ra-iisul baarlamaanka, uu ka mid yahay prime minister.
Aad iyo aad.
Sidaas ayaa keentay adeer marka afgeesawaagan dhacay, geesqabsigan dhacay, waxaa keenay waxaa weeyaan Mahiga ayaa wuxuu noqday ninka asagu ka taliya barnaamijyada, ninka asagu qora, ninka asagu siduu doono u fuliya, ninka asagu rabo oo mataqaan ciduu rabo kala xisaabtama ayuu noqday. Meesha uu ka noqon lahaa facilitator noo sahla hawsha iyo waxyaabahan uga baahan lahay, ee aan ahayn asagu inuu shirkudoon loo noqdo, asagu inuu hawsheena fuliyo, asagu inuu barnaamijkeena diyaariyo, asagu inuu sidoo rabo ugu shaqaysto. Way kala saareen. Waxaan ku leeyahay waa madax
Soomaaliya hawsha la wado.
Su'aalaan ku weydiinayaa mudan, adoo raalli ah. Waxaa jirtay Ban Ki-moon inuu Muqdisho yimid. Waxaa maqalan ugu soo gaartay xildhibaanada baarlamaanka inay cabasho ka gudbiyeen Mahiga, ay gacantana ka saareen Ban Ki-moon. Ma jirtaa cabashadaas? Maxay ku saabsaneed cabashadaas? Jawaabna ma hesheen?
Waa kaaga jawaabeynaa, sana marka hore dhamaystiran waa wax yar. Taa waa kaaga jawaabeynaa haddii lahayno. Waa jirtaa waxyaabahan oo dhan waa jiraan. Waxa aan rabay keliya inaan fahamsiiyo maseerka dalka waxuu gacanta u galay weliba ugu jiraa baarlamaankuna oo soo dagaalamaya kasoo horjeeda, waxa weeyaan in talada dalka loo dhiibo inay ummadda Soomaaliya ka taliso ama wakiiladooda ka taliyaan oo uu noqdo mid laga maamulo markasta dibadda.
Sax.
Marka arrintaas waxaan rabay inaad ka ogaataan keliya inaad aruursataan shuruucda dalka u degtay oo xeerka ka mid yahay, Kampala Accord waxaan la yidhaahdo, barnaamijka roadmapka sii badda kulli markaa akrisaan waxaa idiin soo baxaya masawirka dhabta ah. Su-aashaa weydiisay waxaan u gudbinayaa abukato maxaa la yidhahda sheego saas
Cabdullahi.
Ha, su-aasha maqasho? Su-aasha waxay ahayd Ban Ki-moon markuu Muqdisho yimid, xildhibaanada baarlamaanka federaalku meel gaarka ah cabasho ayay gacanta ka saareen, ay ka cabanayaan Mahiga. Cabasho ayaa ka gudbiseen. Ma jirtaa cabashadaas inaa ka gudbiseen? Jawaabna ma hesheen cabashadiin?
Su-aal aada u fiican waay. Horta nooma suuro gelin Ban Ki-moon markuu yimid inaan la kulan.
Laakiin waxaa noo suuro gashay in qoraalkaas aan xaqiiqada jirta ku sheegayno iyo inuu doorkiisii gashay ergeygiisii gaarka ay Qaramada Midoobay uqaabilsan arrimaha Soomaaliya aan ku tilmaamayno, sida aan ku tilmaamayno war-saxaafadeedkii uu isagoo Somaliland joogo uu ku qiray in Somaliland ay u qalmato in aqoonsi la siiyo, isagoo ah ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay uqaabilsan arrimaha Soomaaliya, si fiican qoraal u nidaamsan, u asluubeysan, qawaaniinta dalka u waafaqsan ayaa waxaa noo suuro gashay horta inaan gaarsiino.
Haye.
Jawaabta qoraalkaasna waxaan filahaa inay mardhow soo bixi doonto, maxaa yeelay waxaad hadda aada ogtihiin in Mahiga ninkii ku xigay horta xilka laga qaado.
Xilka waa laga qaaday.
Mahigana bedelkiisi saaran yahay oo sida ayaanta na soo gaarto oo maqaalka nagu hada aan maqlayno in Nigeriana in xilkaas loo dhiibi doono aakhirka bisha January.
Marka Mahigana waa kusoo xigaa leedahay.
Waa kuwa rajeynaa gaar abaayo. Annaga waxaan rabnaa ergey kasta ama ha ka socdo United Nationka ama ha ka socdo Arab League ama ha ka socdo Midowga Yurub ama Africa ha ahaado ama IGAD ha ahaado, inuu dalka kan kula shaqeeyo sida qawaaniinta dalkan ay qabaan, isagoo
Iyo sida ay shacabku rabaan iyo sida dadku rabaan.
Madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka meelgaarkana waxaan ka rajeynaynaa iyagana inay kusoo noqdaan u hoggaansanka iyo ku dhaqanka shuruucda dalka.
Zahri Bashiir, maxaa ku daraysaan?
Maya.
Waa maqlaya,
Wallahi aniga waxaan Ha, maya, aniga waxaan ku dari lahaa saa hore u sheegaybo, meeshaan Soomaaliya fawdaa ka socoto, indha adeegaa ka socdo, wax isdabamarisaa ka socdo, wax lalama xishoonayo, lugooyada lalama xishoonayo, wax walba nacam, wax kasta waxay noqotay waxaan caadi ahayn.
idin dhaafay anigu.
Marka aniga waxaan kula talin lahaa baarlamaanka maanta tallaabada ay qaadeen tallaabo aad iyo aad u muhiim ah waaye, tallaabo geesinimo ah waaye. Nacam, geesinimay sameeyeen, weli tanoo kale nama soo marin. Marka inay ka faa'iidaystaan kacdoonkan ay sameeyeen oo ay fikradahooda isku darsadaan, ay midaysmaan, nacam, hal cod yeeshtaan, hal cod taas muhiim waaye. Dad isku xiran inaa noqotiin, hal cod leh, hal jiha ujeedo, hal meel u wada socdo, isku fikrad ah, isku tala ah. Taas aniga aan ku dari lahaa bes.
Mustaqbalka baarlamaanka ayaan wax kaa weydiinayaa. Guddoomiyaha cusub aad doorateen iyo axdiga baarlamaanka iyo wax dhan go'aanada aad gaarteen, madaxweynaha haddii uu saxiixi waayo uu idinku soo celiyo,
Madaxweynaha
maxay noqonaysaa marka?
Haddii madaxweynaha idinka soo horbaxo ama idna
Ma hadduu saxiixi waayo go'aankiina uu idinku soo celiyo?
Okay, waa ku cadeyna.
Mustaqbalka baarlamaanka.
Annaga waxaan ku dhaqmaynaa sharci. Sharcigana wuxuu leeyahay dowladda tan waxay ku dhisan tahay nidaam kumeel gaara oo nidaam parliamentary ah. Mar haddii lagu dhaho nidaam parliamentary ah, waxaa waaye saldhigga aasaasiga ah ee hay-adaha dastuuriga waxaa ah baarlamaan ah, marka laga soo tago waxdiga federaalka kumeel gaarka ah. Ishabeynta baarlamaanka oo baarlamaanka dhexdiisa ah hay'ad kale shaqo kuma leh. Yacni doorashada guddoonka baarlamaanka, xilka qaadista guddoonka baarlamaanka, dib u habeynta baarlamaanka, xubin la ansax marinayo xubnaha baarlamaanka kamida, dib u habeynta guddiyada baarlamaanka, hay'ad kale oo shaqo ku leh ma jirto. Xoroosaadka iyo axdiga wuxuu siinayaa awooddaas iyo waajibkaas, wuxuu siinayaa baarlamaanka keligiisa siinaa. Madaxweynaha go'aanada baarlamaanka u gudbaaya si uu sharci uga dhigo axdigaa tilmaamaya waxaa waaye hindisa sharciyeedyada xukuumadda kasoo bilowda oo baarlamaanka loo keeno, baarlamaanka uu ka doodo oo uu ogolaado, markaasaa madaxweynaha loo gudbinaa si uu digreeto ugu soo saaro oo u noqdo sharci dalka ka dhaqan gala. Ama hindisooyinka kasoo bilowda guddiyada baarlamaanka dhexdooda oo uu baarlamaanku inta ogolaado kadib loo gudbiyo madaxweynaha si uu isagana digreeto uga soo saaro. Laakiin howlaha baarlamaanka ee ku aadan gudashada waajibaadkiisa shaqo cid looga tuugsanaayo ama looga aabayeelaayo inay gacan naga siiso ama ugu aqoonsato ma jirto. Marka axdiga awooddaas wuxuu siiyey baarlamaanka.
Marka waxaa leedahay miya madaxweynaha shuqul kuma le ridista guddoomiyaha, magacaabista guddoomiye cusub?
Haa, guddoomiye aan xil ka qaadnay iyo guddoomiye aan dooranay Iyo xubin aan anshax marino iyo dib u habeynta aan guddiyadeena baarlamaanka ku samayno, madaxweynaha ma leh, soo faragelina kuma leh, shaqana kuma leh.
Marka arrinta ka waran oo leeyahay tirada xildhibaanada waa la yareynaya 225, bishii Juunna waa la kala diraya.
Waxaan ku leeyahay
Madaxweynaha awood buu leeyahay inuu baarlamaan kala diro.
Ikaada bo. Go'aanadii aan qaadanay bishii February waxaa ka mid ahayd inuu baarlamaanku dib u habeyn ku sameynayo. Annaga guddigeena dastuurka ayaa taladaas keenay, maadaama baarlamaanka uu yahay baarlamaan aada u fara badan, 550 ah, Soomaaliya aysan heli karin dhaqaale ay ku bixiso gunooyinka xubnahan 550-ka ah, inay ku jiraan baarlamaanka yacni dadaan xitaa siyaasiyin dhismeen marka laga fiiriyo xagga aqoonta, lagama maarmaan ay tahay si baarlamaanka uu tayo u yeesho in tiradiisana la yareeyo, aqoontiisa iyo tayadiisana marka kor loo qaado, si ay u suurta gasho inuu baarlamaanku guto waajibaadkiisa. Taa guddigeena dastuurkaa tala ku keenay in baarlamaanku lagama maarmaan ay tahay in reform lagu sameeyo. Hadda waa wadnaa reform parliamentary, waa sameynayna.
Ma la ansixiyey marka?
Lagu leeyahay baarlamaanka haddana 550-ka ma wada joogaan oo qaaraa dibadaha iska jiro, siday xilka u dhaarteenba aan dalka weli u imaan, qaaraa fasax la'aan iskaaga maqan, 6 bilood 8 bilood iska maqan. Kuwaasoo dhan marka sharciga wuxuu leeyahay xubinta aanan soo xaadirin afar kal fadhi, isla xeerka baarlamaanka tilmaamaya, xeeroosaadka baarlamaanka, xubinta aanan soo xaadirin afar kal fadhi oo fadhiyada baarlamaanka ka mid ah, cudurdaar la'aanna u maqan, waxa guddoonku waa inuu u gudbiyaa guddiga anshaxa. Guddiga anshaxa waa inay tala ka soo bixiyaan oo ah xilka qaadistiisa, maadaama uu gudan waayo waajibaadkiisa, uu soo xaadiri waayo intaas, cudurdaar la'aanna uu ku maqan yahay. Taladaas waxay ku soo celinayaan golaha baarlamaanka. Baarlamaanku waa uu ka doodi, go'aan uu ka qaadan oo ah xilka qaadista. Marka guddoonku waxyaabahaas isagaas aad gabay oo gudan waayo waajibaadkiisii. Hadda marka waxaan waafajinaynaa dhaqankii xeerka baarlamaankaan waafajinaynaa, dib u habeynta baarlamaankaan bilaabaynaa. Dib u habeynta waa bilaabnay, guddoonkiiaan waxaan ku sameynay isbeddel, dib u habeynta baarlamaanka kamid tahay.
Shirki Garowe lagu gaaray waxaa kamid ah xubnaha baarlamaanka ka mid noqonayo baarlamaanka cusub ee 225-ka in awood loo siiyey inay soo xulaan odayaasha dhaqanka. Marka xuliddu sidee bay ku imaaneysaa marka haddii inta dib habeynta idinkan aad tirahdeen 225 xildhibaano cusub lagu daro ama kuwii hore dib loo doorto, yaa ku daraya, yaase ka bixin karo?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waayo. Waxaa horta marka lagu leeyahay yani dawlad, marka waxaa lagu leeyahay waxay ku dhaqantaa soomaha sharci.
Sax.
Marka hore si looga baxo marxaladan kumeel gaarka ah oo loo galo dawlad aan kumeel gaar ku dhisnayn, waa in horta la helaa dastuurkii dhamaystirnaa oo kan kumeel gaarka ah bedelaya horta in la helo waay, oo dhamaystiran oo qoran oo nadiif ah in la helo waay. Kaasay ku caddoon doontaa dawladda cusub ee dhalan doonto dastuurkaas inuu ku xusnaado waayo uu noqdo sharci. Dawladda cusub ee dhalan doonto, baarlamaanka cusub ee dhalan doono, tiradiisu waxay noqon doontaa intaas. Wuxuu ku iman doonaa doorasho ama wuxuu ku iman doonaa hab siyaasadeed kale. Waa in dastuurkaas ay ku caddaaya. Heshiis Garoowe lagu gaaray iyo heshiis meel kale lagu gaaray midna waxba kama bedeli karo axdiga federaalka kumeel gaarka. Axdiga federaalka kumeel gaarka waxaa looga guuri karaa in la helo dastuurkii nidaamka federaalka ku dhisnaa.
Marka dastuurka cusub yaa ansixinayo? Ma baarlamaanka ansixinayo mise shacabka afti laga qaadaa?
Axdigaa tilmaamayo, axdigaa tilmaamayo. Wuxuu leeyahay dastuurka ku dhismi doono nidaamka federaalka ee axdigan lagu bedeli doono waxaa lagu ansixin doonaa afti dadweyne. Hadday taa marka suurtageli weyso, annaga wax loo cararaa oo kumeel gaar looga baxaaba hadda nooma muuqato, maxaa yeelay dalka iyo weli dawladdu gacanta kuma hayso.
Aad iyo aad.
Dalkan wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la dhahayay waqooyi galbeedaa ka mid ahayd. Maanta ayadaa waxay ku leedahay waan goostay oo waxaan ahay dal gooni u taagan. Taa waxay u baahan tahay si kumeel gaarka looga baxo, waxay u baahan tahay arrinta Somaliland laftigeeda xal siyaasadeed in laga gaaro.
Sida lagu maqala aftida la rabo in laga ansixiyo dastuurka cusub.
U caddeeyo Hadday taa suurtageli weyso, wax ka bedelka iyo dib u habeynta axdiga waxaa iskale baarlamaanka iskale, oo ciddaas hay-ad kale oo awooddaas leh inay axdigii wax ka bedesho ama wax ku kordhiso ama wax ka reebto oo aan baarlamaan ahayn ma jiro. Baarlamaanka wuxuu keeni doonaa xal kale oo xal siyaasi u noqdo oo looga gudbo dastuurka kumeelgaarka hadday noqoto lagama maarmaan. Laakiin annaga weli waxaan leenahay waa in arrinta Somaliland si xaaladda kumeelgaarka looga baxo, waa in marka hore arrinta Somaliland xal siyaasadeed oo waafi ah Somaliland ay ku qancayso, annagana aan ku qancayno marka hore laga gaaro. Markaasaan
Taas idinkaa samayn karo, guddi intaa iska soo xushaan baarlamaanka waxaa samayn karo.
Sheego, waxaan ku weydiinaa, waddanka waxaa ka dhacay abaaro, dhibaatooyin fara badanaa jiro, burburaa jiro, dadkii waa dhibaataysan yahay. Marka waxa annaga aan la yaabsannahay, nimankiinan madaxda ah, baarlamaan ama dawlad waxay rabaan ahaadaan, kuwa mashquulsanadiin dhibaatada shacabka haysato, wax aan shacabka shuqul ku lahayn ee umbusaa soo diyaarisa iyo shira xagga lagu qabanaa iyo waxaas ayaa ku wada mashquulsantihiin. Marka sidee marka arrintaas xal loogu heli karaa oo baarlamaanku go'aamo ka soo saari karaa dhibaatada abaaraha?
Cabdillahi, waa mahadsantahay. Ani shaksiyan markaan aan sidaa sheego, anigu sheegow waxaan ka qayb galay oo marka horena aan si shaksi uga qayb galay, waxaan u malaynaya inaan ka mid ahay xubnihii ugu horreeyey ee baarlamaanka ah ee gurmudka u sameeyey barakacayaashii kusoo barakacay magaalada Muqdisho. Ma rabo inaan intaa wax dheeraada, waxay noqonaysaa inaan isku kaafaadinayo qarad jeedkayga aan si shaksiyan ah aan u galay, aan gurmadkaas u sameeyey, maxaa yeelay xanuunku waa itaabtay.
Ha, ma loo baahnaba bas. Maya, waa mahadsantihiin. Maya, waa mahadsantihiin.
Waxaan isleeyahay xildhibaanadii ugu horreeyey innagoo 7 xubnood ah ee u dhaqaaqay inay walaalahooda soo dhibaatooday ee Muqdisho kusoo barakacay u gurmaday ayaan kow ka ahaa. Ilaa maanta aan waxaan ku daba taagannahay hay-addii diidooyinka qaranka loo magacaabay iyo qolooyinkan NGO-yada iyo mucaawanadooyinkan dowladaha shisheeye ay Soomaalida ay dalka keeneen oo gurmadka loogu fidinayo, ma u baxaa sidii loogu talagalay mise ma u baxo? Waxaan wadnaa oon qoranaa aruursanaa shirar badan oo habka loo maamulay iyo habka loo isticmaalaba wixii deeqa oo dalka kan soo gaaray oo loogu talagalay barakacyaasha. Waxaan rabnaa markuu baarlamaanku jawigiisa tego oon baarlamaankii xaaladan murugtan siyaasadeeda ku jira aan ka saarno, inaan bilowno marka inaan la xisaabtamno oo dhinacaas wixii gargaar dalka soo galay iyo sida loo maamulayba annagoo ka duulayno xogta aan urursano on haysano inaan kula xisaabtamno hay-adaha u qaabilsan.
Waa baarlamaanka mas-uuliyaddeeda shaqadeeda inaa la xisaabtantaan gargaarka dhaqaalaha gudaha waddanka Soomaaliya iyo deeqa
Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la dhaho guddiga gargaarka bini aadamka. Wixii xog aan annaga aan soo aruurino waxaan u geynaa hadda guddigaasaan u geynaa. Baarlamaanka 27 guddi uu leeyahay. 27kaas guddi waxaa ka mid ah guddiga gargaarka bini aadamka. Guddigaasa marka wuxuu qabsan doonaa waajibaadkiisa ku aadanaa gargaarkii dalkan soo galay ee loogu talagalay ummadii soo barakacday ee soo dhibaatootay imisuu la ekaa, yaa keenay, see lagu soo xareeyey, mala gaarsiiye dadkii u baahnaa, ma gaareen, ma waxbaa laga dhacay, ma waxbaa laga xaday.
meeshii loogu talagalay inuu gaaro.
Xog rasmi aan arrintaas keenaa oon guddigaas ku wareejinay. Waktiyada soo socdan oo arki doontaa guddigaas oo baarlamaanka u iftiiminaya ama baarlamaanka hortiisa ka cadeynaya wixii gargaaroo dalka soo galay iyo sida loo maamulay.
Waa fahanay sheega. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Wallahi fursad qaaliyaan u arkaa kulankeena maanta inta aanan siisay.
Sheegow, diyaar ma u tihiin inaan idiin soo gudbino barnaamijkan shacabka aan gudbinayna? Markay dhegaystaan waxaan siinaynaa email ay nagala soo xiriiraan, iyo qofkii rabana telephone noo soo diro aan ka duubno jawaabaha, kadibna idiin soo gudbino. Diyaar ma u tihiin inaad ka jawaabtaan
Yes, maxaa dhacay bo?
su-aalaha iyo ra'yada?
Annaga waxaan aaminsannahay inaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan u adeegeyno waxa waaye Shacabka Soomaaliyeed waay oon rabno in masiirkii dalka kan looga turjumo si waafaqsan shuruucda dalka oo iyagana maslaxad u ah. Marka haddii aanan qancin karinba ninkii aan wakiilka u ahaa, maxaan u sheeganaa wakiilnimadiisa?
Waa fahamsantihiin, waa fahmay.
Waa mahadsantiin. Annaga urur wadani.
Cabdullahi Yasaar.
Ha, Bashiir.
Hal arrin waxaan rabaa sheego inaan xasuusiyo keliya. Xildhibaan Sheego, horta waa mar labaad, waa mar kale waan ku salaamhayaa. Waxaan rabaa in arrimahan Soomaaliya ku habsaday oo dhan ay ka dambeeyaan khayraadka ku jira baddayada iyo berigayagaba. Dadkan shisheeyaha waa usoo tashteen. Dhibaatada uga maalin kastaba kasii daraysana waxaa sabab u ah ka faa'iidaysiga ay rabaan inay ka faa'iidaystaan oo meel ay usoo maraanna ay la-yihiin. Walaalayaalow, xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inay mar kasta ka digtoonaadaan, mar kasta ay ka digtoonaadaan shirqoolada loo soo maleegahayo oo il gaara dad. Waxaan rabaa in aan is aruursano dadkeenan qurbaha ku nool oo waxgaradka ah, si alla sidii talo laydinkugu soo gudbin lahaa si aad u raacdaan. Arrintaas baan rabaa culeys inaad adinkana aad iska saartaan, shirqoolada ka digtoonaada. Waa mahadsantiin.
Aniga waxaan ku shaqayn karaa, waxaan aaminsan baarlamaanka meelgaarka wuxuu ku shaqayn karaa kalsoonida baarlamaanka. Waxaad og tahay waagii Farmaajo wuxuu si cad usoo istaagay inuu inkiro doorkii baarlamaanka u lahaa.
Kusoo celi halkaas adoo raali.
Isagoo kalsoonidii baarlamaanka ku dhisnaa ayaa haddana wuxuu si cad usoo istaagay, aan Zahra wax yar aanan siinay, raallina ahaada.
Muxuu inkiray? Muxuu inkiray? Ha, muxuu inkiray?
Wuxuu si cad usoo istaagay inuu xaqiro doorkii baarlamaanka u lahaa. Waxaad ogtihiin inuu hortegay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, halkaa ka hor caddeeyey baarlamaankan inuusan ahayn baarlamaan mateli kara ummadda Soomaaliyeed. Kii shalay adiga kalsoonida ku siiyey oo xukuumad kaa dhigay, ra-iisul wasaare kaa dhigay, maanta haddaad tiraahdo ma aha mid istaahila inuu matelo, adigu marka ma magaceed ku joogi? Kalena asaa wax kaa dhigay oo xukuumad kaa dhigay. Waxaad og tahay tallaabooyinkii uu Farmaajo qaaday, dhibaatada ay kala kulmeen baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Halkan banaanbaxa laga sameeyey, baarlamaanka lagu diidan yahay, hoteelaha la gubay, la rabay in baarlamaanka loogu galo hoteeladaas ay degan yihiin, lagu gubo ama lagu dilo. Marka waxaa waaye, aniga waxaan ku shaqayn karaa oo aan baarlamaanka Soomaaliyeed ku mateli karaa, danaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeedna ku mateli karaa, in ay igu kalsoonaadaan shacabka Soomaaliyeed inaan dalkayga iyo dadkaygaba difaaco, kuna difaaco sida iyaga ay rabaan oo waafaqsan qawaaniinta dalka, iguna la shaqeeyaan. Adinka marka waxa aan idinkaaga codsanayo inaad dalka dibadiisa, maadaama aad joogtaan, xorna aad tihiin, inaad qaban kartaan banaanbaxyo.
Dalka gudihiisana waa joognaa, magaalada Muqdisho xubnaa noo jooga.
Inaad soo abaabushaan banaanbaxyada, aad taageereysaan go'aanada baarlamaanka. Horta taasaa kow ka ah, yacni inaan soo ceshano kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed waa lagama maarmaan.
Okay.
Xubno ayaa Muqdisho noo jooga, Garowana xubno ayaa noo jooga. Waddanka gudihiisa ururka daninka Soomaaliyeed xubno ayuu ku leeyahay, waana isku ken xiriirin doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Laakiin waxaa ku xisaabtantahay, Cabdullaahi, Soomaaliya marka la joogo, yacni banaanbaxa aad qabanaysid haddaysan dawladdu raalli ka ahayn kuma suurtagelayo.
Sax, waa run, xor maaha dadka.
Hadda fiiri, markaan annaga ka baarlamaan ahaan hadda aan nidhaahno banaanbaxaan inta kama qaadinayna, go'aanadeena lagu difaacayo, Cabdiweli iyo Shariif iyo Sheekh Shariif waa kasoo horjeedaan. Marka ma looma suurtagelayso in banaanbixii go'aanadeena lagu difaacayo uu Muqdisho si nabada uga qabsoomo. Waxaa ku filan hal baabuur inta loo soo diro casro kor u furo keliya.
Xildhibaan Sheegow, hal su-aal Hal su-aal ayaan ku weydiinayaa keliya oo arrin cusub hadda soo korodhay ah. Waxaa jirta shaqaaqo ka dhacday Buuhoodle, muxuu ahaa, iyo dhulkaas. Marka guddiga amniga qaranka waxa loo bixiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ciidamada iyo baarlamaanka ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Marka war-saxaafadeedka ay soo saareen ay ka hadleen Baarlamaanka magaca waxaa ku matalaya Shariif Xasan.
Goormay soo saareen?
Bal arrintaas
Goorma soo saareen?
Ya.
Goorma soo saareen?
Maantay soo saar, waxay ku jirtaa websiteyada guddiga amniga qaranka. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan aa ku dhigan, ayagoo ka hadlaya arrinta
Qaladaadka la gelayo ma oo kheyru sharciga aan tilmaameen.
Arrinta Buuhoodle ka dhacday.
Waxaa qaladaadka la gelayo oo madaxda qaranka gelayaan ayagoo ku tumanaayo shuruucdii dalka. Yacni dantii guud ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka doorbiday inuu Shariif Xasan ka raaco oo uu shalayna baarlamaanka fiiri. Shariif Xasan shalay annagaa ka dhiganay guddoomiye baarlamaan Soomaaliya, madaxweynaha digreeto madaxweyne ku noqday kuma noqon. Codkii uu ka helay golaha baarlamaanku wuxuu ku noqday guddoomiye baarlamaan. Maantana codkii golaha baarlamaanka ayaa xilka looga qaaday. Marka maslaxadii uu adeegista ummadda Soomaaliyeed madaxweyne wuxuu ka doortay inuu Shariif Xasan ku dheganaado. Fiiri, waa
Maxaa sababaya? Laakiin maxay kula tahay arrintaas? Waa fahmi weyne. Muxuu ugu dhegan yahay Shariif Xasan madaxweynuhu?
Isaga la weydiiyo sooma su-aashaas waxay ku ficnaan lahayd madaxweynaha inuu weydiiyo. Yani maxaa 550 qof oo golo baarlamaan ah aada uga dhex xulanaysaa
Email kugu soo dirayaa.
Su-aashaas isaga ku ficnayd inuu weydiiyo.
Bashiir, waa soo gabagabaynaynaa wareysiga maadaama lagu dheeraado. Maxaa ku dara lahayd?
Okay, Cabdullahi, waan salaamaya horta hore xildhibaanada. Alxamdulilahi, horta hore aad baan ugu faraxsanahay arrintan ku dhaqaaqeen. Waxaana ka rajaynayaa in guulo fiican aan ka gaarno.
Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay.